Way sifaan sifo tardiyun joogto oo laa munaasabata fiihi, wax munaasabada aanay ku sugnaan lixukmi ugu sugnaanin, waxa yani aswadka shaqo kuma leh. Walidaalika saa darteeda yahbutu alkhiyaaru, doorashada way u sugnaanaysa lilamati addoontii idaa cutiqat haddii la xoreeyo taxta cabdin addoon, lilamati addoontii idaa cutiqat haddii la xoreeyo addoontaasoo taxta cabdin nin uu qabo, nin addoon uu qabo, wain kaana abyad, xataa abyad ha noqdo, ha caddaad hadduu rabo. Walaa yahbutu lahu uma sugnaanayo idaa cutiqat haddii la xoreeyo taxta xurin mid xor ah, wain kaana aswad haba madoobaadee. Masalada ma fahamteed? Yani mathalan masalada haddaan bastiyo, gabadhii Bariire ahayd yaa qabay? Ninkeedi muxuu ahaa? Mugiif, soo ma? Bariira waatay Mugiif diidtoo tiri kuma rabo. Iyada waa tii la xoreeyey, waatay diiday, waa tii nebiga u yimid, waatuu la hadlay oo yidhi war Bariirey, war ninkaaga ma iska aqbashid? Waxay tiri rasuul Allah, horta miyay amraysaa? Xadiidkii Bukhaari. Markaasuu yidhi maya, inamaa ana shaafic, anigu waxaan ahay ergo, waan gargalyoonaya un keliya, laakiin waxaa ila qurnaan lahayd inaad guursid. Waxay tiri rasuul Allah, ninkan ima soo maro, khalaas. Way diiday. Mugiif sheekada haddaan idin dhammaystiro, Mugiif aad buu gabadha u jeclaa. Waxaa la arki jiray Caaisha ka hadlaysa Kacbada isagoo dawaafaya oo ilintu ay kasoo daadinaysa garkiisa ooyin dartiisa u jecel yahay, amoraadkii ku noqday. Iyadana waxay tiri maya, u qabatay. Mar kutubta qaarkood waxaa ku qoran, waxay leeyihiin waa shaleemo Hindiya ka dhigeen, waxay dhaheen Bariira marka dambe jacaylka waa soo guuray, waa u soo socday, wuxuu kusoo dhacay Bariira wax jeclaatay, iyadaa sakaraad noqotay. Muqiifna waa maaragtay atoora camal waa jeesteynaya. Waa soo shaleemo Hindi, waa shaleemo Hindiga badana ka dhacda, atooraha iswaala, atriisadu gala, atriisadu ka wareegaa, adi way wareejiyeen. Waxay ahaataba nabiga sal alla alay slam markuu lahaa addoonta haddii la xoreeyo, addoonta haddii la xoreeyo khiyaara leedahay, waa marka naska meesha yaal, soo ma? Haddaba xadiidkaas wuxuu noo faa'iideeyey ninkeeda Mugiif wuxuu ahaa Cabdi Aswad. Aswad baa marka la sheegay. Aswadka markan waxay ku soo aroortay mid tilmaantan in naloo muujiyo suu ekaa, soo ma fahmi buu xadiidka kusoo aroor. Ee macnaheeda maaha addoonta markay khiyaar yeelanayso ay ninka dhihi karto haddii la xoreeyo, addoon baa waa la xoreeyo, mar haddii la xoreeyo ninka waan rabaa iyo ma rabaa markay dhehayso waxay ku xiran tahay ninka midabkiisa, cid tiri ma laha. Oo waxaa dhici karta iyadoo naagta oo hadda la xoreeyey oo nin xora uu qabo islamarkaana uu cad yahay ayay diidi kartaa, ma fahamta? Marka xukunkan inaad dhahdid maaha nin gabar haddii la xoreeyo ninkeeda ilaa inuu madow noqdo mooyaane khiyaar ma laha, oo ninkii ma dhihi karto waa ka tegaya, ma fahamta? Maxaa le wasfiga bayaadka caddaanta iyo sawaadka madowga wasfun tardiy, wax joogtaa qofka aanan faaruqin wey, xukumna laguma dhiso, xukumna ma keeno, cillana ma noqonayso. Intaa waa faham soo ma? Markaasuu yili hadalka marka la idinkugu celiyo, faqowluhu aswad uu yidhi wasfun tardiyun, waa sifo joogta ah, laa munaasabata fiihi lilxukm, shaqo kuma lixukumka. Walidalika yathbutu alkhiyaaru gabadha haddii la yani masalada inaa fahamtaan wey, gabar baa addoon markay tahay waa la leeyahay ma dhaqaaqi karto, soo ma? Waa sida wax oo xoolaa kale wey. Laakiin mar haddii la xoreeyo oo ay gasho levelkii xornimada, hadday gasho iyadaa choice leh, ninkana waxay dhihi kartaa ma doonayo iyo waan doonaya, xor bay yeelan kartaa, xorriyad bay leedahay. Haddaba marka waxay yathbutu alkhiyaaru liamati waa u sugnaaday idaa uctiqat haddii la xoreeyo taxta cabdin amadaasoo addoon qabta, wain kaana abyad, xataa hadduu caddaado. Ee sababta marka Bariiro loogu ogolaaday macnaheeda maa ninkiiba aswad ahaa, macnaheeda maa xataa hadduu cad yahay. Ee cillada marka maxaa wax lagu sugayaa? Xorriyadda wax lagu sugayaa. Khiyaarku muxuu ku yimid? Liajli alxuriya, liajli alictaaq, soo ma? Ee kuma iman calaa annahu aswad. Bidaliil walaa yahbutu laha, waxaa dhici karta inuusan xukum u sugnaanin gabadhii la xoreeyey idaa cutiqat haddii la xoreeyo taxta xurin, iyadoo nin xora uu qabo, wain kaana aswad, xataa hadduu madoobaado. Marka xukumka markaan leenahay waa loo qiyaas qaadana wasfu tardi, waa inuusan noqono, waa inuu munaasabad ay jiri karta wey. Inta waa faham sooma? Ka gudub. Maxaan ayaa hore ka soo hadalnay masaladii cabdiga, waan idiin diray, waan idinka sugaya. Number 5, an takuna alcillatu, cilladu inay noqoto mawjuudatan mid laga helay fi lfarci. Meela socota, waxmaan ka boodi? An takuna, wax miyaan ka boodi? An takuna alcillatu, cilladu inay noqoto, cilla markaan dhan maxaa ula jeedaa? Iskaarkii wey, mithaalkaa un qabso maanta dhan.
Kaa mithaalkaas soo qaada iskaarkii maandoorintii, an takuuna alcillatu inay noqoto mawjuudatan mid laga helay fi lfarci, jaadkii waa inay ku jirto farci, ka wujuudiha sida looga helay fi lasli, khamrada looga helay. Sida khamrada maandooriye ay u ahayd waa in jaadkana looga helo. Kaliidaa'i oo kale, dhibkiioo fii darbi alwaalidayni, labada waalid garaacooda oo la garaaco, almaqiisi oo laga qiyaas qaato cala ata'fiifi, uf. Ilahay muxuu yidhi? Walaa taqul lahumaa uffin, sooma dhihin? Labada waalid ha ku dhihin uf, ha dhihin. Waxaa la yidhi marka uf soo lama diidin, haa, ma garaaci karaa marka? Aaba dharbaaxyo hob bariiska ma dhihi karaa? Gow ma feeri karaa? Waxaa la leeyahay marka haddiiba uf oo waxa ugu yar ah oo qofku markuu yaaqyaaqsanayo iskala wen yahay haddii la diiday, fadarbu min baabi awlaa. Marka uftan waxaa ku sugan iidaa, darbigana waxaa ku sugan iidaa. Maadaama uf la diiday iidaa ay ku sugan tahay asalkii, darbigana iidaa uu ku sugan yahay oo farciya, darbiga waxaan uga qiyaas qaadanayaa asalkii. Waa fahmnay soo ma? Awi keliya Xasan hay inta macay haye. Fain lam takun alcillatu, cilada haddaanay ahayn, mawjuudatan miday ku jirto, fi lfarci haddaanay ku jirin ciladii, darbigii iida kuma jiro. Ma suurtagal baa? Macquul maaha. Haddaanay ku jirin lam yasix alqiyaas, qiyaasku marka ma asaxayo. Waa inaan shaygan aniga aan samaynayo ee aan leeyahay farcan xukumka aan ka raadinayo waa inaan asalkii ku hayaa, asalkii waa in laga hayo. Waxbaad mathalan sigaarkaad rabtaa inaad meel saartid, waa inaad asal aad kaga qiyaas qaadatid, aad dhahdid waa xaaraam because asalkaasaa jira, waa inaad dhahdid iyo wixii lamid ah. Kasoo gudub aqsaamu alqiyaasi. Marka qiyaaska qaybihiisa, yanqasimu alqiyaas wuxuu u qaybsamaa ha.
ما نحكي مثال لذلك أن يقال علة التحريم.
Sax wey ha. Mithaal an yuqaal, tusaale, mithaalu dalika waxaa caddaynaya an yuqaal in la yidhahdo alcilatu fi taxriimi alribaa, alcilatu cilada ku jirta, fi taxriimi alribaa, ribada in la xaaraantinimayo, fi lburi ku jirta. Su-aal aa imanaysa ah, burka maxaa loo yidhi riba ku jirta? Maxaa loo yidhi? Haddaad tiraa cillada ku jirta waxay tahay ha kownuhu makiilan, maadaama wax la beega uu yahay, maadaama wax la beega uu yaho, la kiileeyo uu yahay, haddaba waa riba haddaad dhahdo. Uma yuqaalu markaana la yidhaha yajri riba, ribaa ku dureeraysa, fi tufaaxi, tufaaxa, qiyaasan anoo kaga qiyaas qaadanaya cala alburi, burkaan kaga qiyaas qaadanaya haddaan dhaho, fahada alqiyaasu gayru saxiix, qiyaaskan saxiix ma. Limaada? Liana alcilata ciladii oo liana alcilata ciladii hadda aan ku sheegna burka likownihi makiilan aan niri gayru mawjuudatin laga heli maayo, fi lfarci laga heli maayo oo tufaaxiye, id itufaaxu maxaa le tufaaxu gayra makiilin, isagu lama beego wala miisaamaa soo ma? Marka markaan leeyahay waa inaan kaga qiyaas qaato, waa inaan heli karo wey. Iyo aqsaamu alqiyaasi, qiyaaska qaybihiisa.
Sheekh, beegitaan iyo miisaan maxay kala duwan yihiin?
Waa farqiga udhexeeya taas. Yaa ii sheegay beeg iyo miisaan? Yaa sheegi kara?
In dareemka In la dareemayo.
Ya. Farqigaasaa udhexeeya. Yanqasimu alqiyaasu wuxuu u qaybsamaa ilaa jaliyin, mid muuqda, wa khafiyin, wa ilaa khafiyin, mid qarsoon. Midna wuu muuqdaa keliya wey, midna wuu qarsoon yahay. Faljaliyu kan muuqda maa habatat aw maa habata cilatuhu. Maa habata mu qoray mise maa habatat? Habat taasaa saxsan, maa habata qalad wey. Ani wuxuu qoray maa habata. Maa habatat waa midii ay sugnaatay cilatuhu, ciladiisa, binasin, aayad ama xadiid, aw ijmacna ku sugnaaday, aw kaana maqtuucan fiihi, amaba la gooyey, way go-an tahay, maqtuuc wey. See loo gooyey? Binafyi lfaariqi, iyadoo difference aanu u dhexaynin, bayna alasli walfarci. Binafyi lfaariq marka la dhaho without the existence of any difference wey, iyadoo wax farqi aanu jirin bayna alasli walfarci, yani bimacnaa waa istasabunta, waa isku midkii, yani 100% bay aada isugu egyihiin. Nafyi lfaariq marka lagu dhaho wax u dhexeeya male meeshaa dhihi lahayd ha. Mithaal maa habatat cilatuhu binasi, haddaan u mithaalino waxa ciladiisu ay nas ku sugnaatay, qiyaasu lmanci, in looga qiyaa, yani qiyaasu lmanci, reebistii ka qiyaas qaadashadeeda, min alistijmaari, in lagu dhagxaysto, bidami najisi, dhiig najis ah, Aljaafi ee qalalay cala almanci looga qiyaas qaato reebisoo min alistijmaari in lagu dhagxaysto, lagu istanjoodo, birawthati digadi. Yani inaan dhaho dhiig najisa, dhiig waa najaas sooma, oo qalalay oo noqday sida dhagaxii oo kale, qofkii inuu ku istanjoodo waa mamnuuc inaan dhaho. Maxaa u diiday? Waxaan u diiday maxaa la digadiiba soo lama diidin lagu istanjoodo. Haye, fa ina cilata xukmi alasli, asalka xukumkiisa ciladiisa oo ah rawthkii oo la diiday in lagu istanjoodo, haabitatun way sugnaatay, binasi bay ku sugnaatay, xaythu ataa ibnu Mascuudin, halka oo Ibnu Mascuud markuu u imanayay radi Allahu canhu ila nabiy u yimid, bixajarayni laba dhagax buu u keenay, iyo warawthatin hal digana wuu u keenay, liyastanjisuu nabiga uu istanjoodo bihina saddexdaas. Fa akhada alxajarayni, nabiga labada dhagax buu u qaatay, wa alqa arawthata, digadiina wuu tira, wa qaala wuxuu yidhi: hada kanu riksun wariksu ay najis weeyo. Nabiga sal ly slam isaga caddeeyey marka waa najaas. Markuu saa yidhi waa maxay marka? Waxaan leenahay marka hunaa xukmu lasliga muxuu ku sugnaaday? Wuxuu ku sugnaaday nas buu ku sugnaaday, farcigana waa la haleeshisiiyey. Xukmu asli nasalkiisa ciladiisuna waa macluuma, riks. Waa fahmna soo ma? Wa mithaal ma habatat cilatuhu bilijmaaci, haddaan u tusaalayna, ama mithaalu ma shay tusaalihiisu habatat cilatuhu ay ku sugnaatay bilijmaaci, waxaa ka mid a ijmaac ay ku sugnaatay nahyu nabiyi sal alla alay wasalam inuu reebay an yaqdiya alqaadi, ninka qaaliga ah inuu wax xukmiyo, walxaal huwa ghadbaanun. Nabiga wuxuu reebay qaaliga inuu xukmiyo isagoo caraysan. Faqiyaasu manci alxaaqini, qofka kaadida ama saxrada ay hayso in laga reebo in looga qiyaas qaato min alqadaa'i. Faqiyaasu manci alxaaqini min alqadaa'i, qofka kaadida ama saxrada isku celinaya in laga reebo inuu wax xukmiyo in looga qiyaas qaato calaa manci alghadbaani, kii caraysnaa in laga reebo minhu xukumkii, min alqiyaasi aljaliyi weeye, qiyaas muuqda. Limaada? Lithubuuti cilati alasli, asalka ciladiisa oo sugnaatay, bilijmaaci bay ku sugnaatay. Wahiya ciladu maxay tahay? Tashwiishu lfikri, qofka fikirkiisoo saa u kala daadsan, iyo wainshigaalu lqalbi, qalbigiisoo mashquulsan. Su-aasha maxay tahay? Nabiga sooma dhihin nin caraysan iyaana waxba xukminin? Soo lama dhihin? Qofku markuu gaajaysan yahay iyo markuu caraysan yahay waa la diiday sooma, xanaaqsan yahay. Limaada? Laakiin ninkan maskaxdiisa ma joogto, wuu xanaaqsan yahay, dhiiggiisaa kacsan, ama qalbigiisu wuu mashquulsan yahay, ninkay isku soo dhaceen buu maanta dhan u faruqaniinaya, isaga dhan waa kacsan yahay. Jalsadii marka lasoo fariiso ilaahuma mar ay kaa dhamaato taagan tahay, waxaana oo muuqda waa nin isaga gariiraya. Waxaa la yidhi kaa wax ma xukmin karti. Waxaa la raaciyey marka, waxaan idhi ninka xaaqinka, xaaqin waa maxay? Xaaqin waxaa la qofka yaxqin, qofka wax isku celinaya, kaadidii ama saxarada isku celinaya, qalbigiisa waxay kaga dhegan tahay meeluu ku kaadshay iyo meeluu galay, xamaan bay kaga dhegan tahay, maskaxdiisa ma joogto, maskaxdiisa hee maba joogtaba, kaasna wax ma xukmin karo. Oo maxaan isaga qiyaas qaadanay? Hadda kii horeba tashwiish alfikri inshaa alqalbi baan ugu diidna sooma, kana fakruhu mushawash, isna waa qasan yahay. Waa fahmna sooma? Masaa-ishaas marka waa saas. Qiyaaska soo jeli maaha, way caddahay wax looga qiyaas qaato. Wa mithaalu maa kaana maqtuucan fiihi, haddaan tusaalayno maa aan u tusaalayna kaana maqtuucan fiihi ee la gooyo qadci ah, binafyi lfaariqi, bisababi nafyi lfaariqi, laguna gooyey inaanu wax farqiya u dhexaynin bayna alasli waalfarci, wax farqiga u dhexeeya mala, asalkii farci waa jinjin aan leenahay. Qiyaasu taxriimi itlaafi maali lyatiimi, maalka yatiimka, agoonka maalkiisa talfinteeda amaba meel uga dhaciisa ama halaagiisa in la xaaraantinimeeyo oo looga qiyaas qaato. Yani waxaan ka hadlaynaa laba masala la isbarbardhigaya: qiyaasu taxriimi itlaafi maali lyatiimi billibsi, qofka agoonka ah xoolihiisa oo lagu ciyaaro, lagu tunto, oo iyadoo la sameynayo dhar badan inta lagu gato, wax kasta dhar lagu gadgato oo eber looga dhigo inay xaaraam tahay, waxaa looga qiyaas qaadanayaa calaa taxriimi itlaafihi bilakli, cunis la cunayo xoolihii In lagu dayaco, lagu baabi'iyo, inay xaaraamtaa looga qiyaas qaadanaya. Limaada? Lilqatci, iyaday go-an tahay, binafyi lfaariqi baynahu, farqi udhexeeya markaa ma laha. Mathalan, nusuusta dhan waxaa kusoo aroortay wa akli maali lyatiim, waxaa xaaraama agoonka xoolihiisa in la cuno. Haye, ani ma cunayo, laakiin dhar baan ku gadanaya. Xoolihiis ma cunay, laakiin guri baan ku dhisanaya. Xoolihiis ma cunayo, waxaa laga yaaba markaan cuno inaan cuno 1 kiilo bariisa ama inaan cuno hal saxan oo bariis oo 10 korona, 20 korona, 50 korona inaan cuno laga yaaba. Laakiin waxaan leeyahay aniga xoolihiisi Qur-aanka wuxuu diiday akli buu diiday, soo maaha? Ma cunayo, laakiin guri weyn baan ku dhalanaya, ku gadanaya 1 milyan ah. Maya, waxaan ku gadanaya dhar badlooyin baan ku gadanaya, suud baan ku gadanaya 2000, 10,000. Maya, gaari baan ku gadanaya 100,000. Ani waxaa la ii diiday, Qur-aanka wuxuu diiday akli buu diiday, ma dhihi karaa? Marka waa qadci, soo maaha? Akliga waxaa lagugu diiday wax kale maaha, maalka kan ninkan aad duusiinayso, xoolihiisa aad dardaraysid oo aad maaragtay halaagaysid baa loo diiday, consumingka. Haddaba ciladii ma ku haynaa marka lubsigii, libsiga, dharka marka la xiran soo kuma hayno? Ha. Daar markaa gadatidna? Ha. Gaari markaa ku gadatid? Ha. Marka qadci ma tahay? Wax go-an ma tahay? Cad way caddaha. Marka leesh? Maxaa yeelay akliguna yubadid ilmaal, libsiguna yubadid ilmaal, shiruhuna yubadid ilmaal. Waa qadci marka binafyi lfaariq. Intaa ma fahmi? Ma fahmi Maxamed معاي انت؟ Okay, marka hal maraan dul maraya marka. ومثال ما كان مقطوعا فيه, haddaan u tusaalayna wax la gooyey, binafyi lfaariqi, iyadoo aanu jirin kala duwanaansho bayna alasl walfarci, qiyaasu taxriimi itlaafi maal yatiim bilabsi, in looga qiyaas qaato inay xaaraam tahay xoolaha agoonta in dhargadasha ama dhar la xiranayo lagu baabi'iyo, calaa taxriimi itlaafihi bilakli, oo looga qiyaas qaatay inay xaaraam tahay xoolihiisa in lagu baabi'iyo cunis. Taa ayaa daliil ah lilqatci, goyno, binafyi lfaariqi, iyadoo la hubo wey. Lilqatci markaa maqasho hubid la hubo, binafyi lfaariqi, wax farqi inuusan u dhexaynin, baynahuma ay bayna alasl walfarci, baynahuma bayna allibsi walakl. Intaa waa faham, soo maha? Walkhafiyu, qiyaaskii qarsoonaa, maa habatat cilatuhu, waa midii ciladiisu ay sugnaatay biistinbaatin. Aragya, aayad cad ma hayno, xadiid cad ma hayno, ijmac ma hayno, qadci ma hayno, intaba ma hayno, laakiin biistinbaat, kala soo dhexbax. Waa meesha Englishka deducement. Istinbaatku yani markaa leedahay hadalkaa waan dhegeysnay, waxaa laakiin iiga muuqda, waxaan ka fahmi karaa meeshaad leedahay. Bistinbaat wax laga fahmayo. Kelmaddu asal ahaan waxay ka timi min annabd. Nabtigu waa ceelka oo la qodo. Saa darteed ninka ceel qodaha waxaa lagu magacaabaa nabati, soo ma? Luqada Carabiga kaana nabatiyan, wuxuu ahaa ceel qoda. Nabtigu asalka ninka ceelka qoday muxuu u qodayaa? Wuxuu rabaa inuu jiridaa hoos tago, kadibna biyo la soo baxo, soo ma? Haddaba ninka kan masalada iyada wuu u kuurgalaya, wuu dhuuxaya, nuxurkeedu u daadegaya, wuxuu rabaa inuu xukum kala soo dhex baxo. Asalka marka waa saas istinbaadku meeshu ka yimi. Haddaba marka wuxuu leeyahay maa habatat, waxay sugnaatay, cilatuhu ay sugnaatay, biistinbaatin, kala soo dhexbax ay ku sugnaatay, walam yuqtac fiihi, laakiin aan la goynin, binafyi lfaariqi, inuusan farqi u dhexaynin bayna alasl walfarci. Ma goyn karno, laakiin waan saan ka fahmna way deducement wey. Deducementiga waa wax waa lagu xukmiya. Mithaal qiyaas alashnaan. Ushnaan waa geed magaciis oo looga qiyaas qaato cala alburi, looga qiyaas qaato. Leesh? Fi taxriimi riba ula jeedaa, in ribada ay xaaraam tahay. Maxaan uga qiyaas qaadanaa? Bijaamici alkayli, oo aan dhahno kanna waa la beegaa, waa nooc oo ma aragtay wuxuu ogi dhirtuu shabahaa, cunisna waa loo adeegsadaa. Marka waxaan leenahay shan ashnaanku waa la beegaa, burkana waa la beegaa. Mar haddii bijaamici alkayli cillada ay tahay, kanna waa la beegaa, kanna waa la beegaa inay tahay, waan ka qiyaas qaadanayna. Marka waxaan leenahay fa ina atacliila bilkayli, in lagu ciladeeyo aan dhahno kayl baa loo xaaraantinimay, kayl dartii, maadaama kan la beego kanna waa la beegaa, inaan ku cileyno, lam yathbut binasin, kuma sugnaanin, oo aayadii xadiid kuma sugnaanin, walaa ijmaacin kuma sugnaanin, walam yuqtac fiihi, lamana goynin, binafyi lfaariqi bayna alasl walfarc, inuusan farqi u dhexin asalkii farci. Id min aljaa'izi, waxaa suurtagala, an yufaraqa baynahuma, waxaa labadoo lagu kala geeyey, ama in yufaraqa baynahuma, in lagu kala geeyo, biana albura, burkii, madcuumun, waa la cunaa, bikhilaafi alashnaani. Ashnaanka waa lasoo qaata, dad baa karkariya oo wax ka dhigta, laakiin isaga guryaha un baa la dhigta. Farqi baa udhexeeya. Waa nooc dhirta ka mida oo innaga aynaan isticmaalin.
Waa nooc dhirta ka mid ah, innaga ma isticmaal, laakiin meelahun baa la dhigaa oo tabci markaa ma jiro, laakiin waa lasoo beegaa asal ahaan. Marka wuxuu leeyahay haddaba kan iyo kan farqi u dhexeeya lama goyn, yani bimacnaa farqi baa u dhexeeya. Oo haddaan dhahna waa kan waa makiil, kanna waa makiil, macquul ma laga yaabo ilan makiil markaad leedahay cillada aad makiil ku sugaysid, makiilku aan aayad la haya, nas ma hayno. Laga yaabo in suurtagal kalaa jira ama madcuunnimada amay tahay, suurtagal kalaa jira, suurtagal kalaa jira. Marka waa in khafi wey. Marka ilaa hadda way ma muuqato waxa ay tahay, ilaa hadda nama muuqato. Qiyaasu shabah masaladan waa muhiim. Wa min alqiyaasi ma yusamaa biqiyaasi shabahi.
عفوا شيخ، بعد خلاف الأشنان.
Ha, waa geed magaciisa nirdhir.
آه.
Waa la cunaa miyaa?
Ha, may madcuum maaha iyada, waa markay karkariyaan bay cunaan, laakiin waa guryaha unbaa lagu shartaa.
Sheekh, arrintan ma fahmin horta. Qaybtan dambe ma fahmin. Maxaa la dhahaa haddii waxba ay isku ekayn waxna maxaa la dhahaa?
Waxaan nidhi markaan qiyaas sugayno cillada, waxaan nidhi aayad, xadiid, ijmaac ama isku ekaansho 100% in la helo, soo ma? Ayib, markaasoo kale qiyaaska jeli baa lagu magacaabaa, laakiin mar qaarkii waa naga qarsoonaan kartaa. Tiibuu marka sheegay qarsoonaanta, marka istinbaad dadaal baan ku keenayaa. Waxaa kan loo diiday because baan leeyahay waa jeli, marka khafigaasaa lagu magacaabay. Marka hadda markaan burka kaga qiyaas qaadanaya ashnaankii burkii, waxa oo aan leeyahay bijaamici farqiga u dhexeeya waa maxay? Kana waa makiil, kana waa, waxaa laga yaabaa inaysan keylka laysku haysano bijaamici almadcuumiya inay tahay, inaga aynaan ogeyn. Marka way naga qarsoon tahay, wax dadaal u baahan wey oo marka mujtahidiinta ay ku kala tegeen, hebel inta ku dhufanayo, hebel inta ku dhufanayo. Waa faham soo ma? Qiyaasu shabah
Sheekhana, masalada hadda doofaarka iyo eyga, in eyga la dhaqaayo 7 mar la iska dhaqaayo haddii weelka oo wax qoyan, doofaarkana sidoo kale in la suubinayo culamada qabto, ijmaacaas ay suubinayaan, yani qiyaaska ay suubinayaan, ma ka mid ah qiyaasul khafiya?
masaladan u baahnayn inaan isla taaban ani adig. Su'aalaan ku weydiinaya horta, eyga maxaa loo dhaqa?
Eyga waxaa loo dhaqay laba shay.
Qolada leh loogama qiyaas qaadanaya khansiirka waxay leeyihiin eyga dhaqidda la dhaqay tacabudiyan maxd waa. Eyga bidaat isaga annagana lagu addoomaystay, cibaad ahaan baan u samaynaynaa, soo ma? Waana lagu addoomaystay. Maadaama naska uu eygu kusoo arooro, khansiirka lama aadi karo. Xataa eyga weelkuu sheegay, idaa walaga fii inaa'i axadikum buu xadiidka yiri. Waa hadalka Ibn Xasmi daahiriyada, saasaana taysiir ku jira, ogaada. Fii inaa weelkan hadda koobka biyahan ku cabay hadduu afkayga geliyo, 7 mar baan dhaqayaa, marka kalena ciid baan marinayaa. Ciidda maxaan u marinayaa? Maya, hadda waxaa la helayaa zuul baa la helayaa, wixii dharka lagu dhuqay, maxaas muhiim yihiin? Maxaa ciid baa diintu sheegay, soo ma? Waan gartay, ceeb tacabudi wey, laakiin maradaydu taabtay ama jirkaygu taabtay, 7 jeer ma inta dhaqa ma haddaan mar saddex sideedaad ku darayaa ciid. Waxay leeyihiin qola daahiriyada walaga fii inaa'i axadikum buu yiri, weel buu sheegay xadiidka ee ma sheegin jir, ma sheegin. Marka masalada iyaga masalada waxay qabaan tacabudi wey. Marka qolada leh iyagu waxay leeyihiin linajaasa, kana waa najaasa, dee waa khafigaa soo gelaya marka saa sheegaysa.
Midan kale, eyga ugaarsiga loo isticmaalo, marka ugaarka ku soo qabto afkiisa ku qabanaya, hadda lama dhaqo, sida loo cunaa soo.
Ha, perfect, inay masale tacabudi tahay. Maalikiyada marka ay rabaan inay masalada meel saaraan ama qolada kale marka maalikiyada lala doonay, waxay leeyihiin maya, afka ku qabanaya, afka lucaab buu leeyahay, dharar buu leeyahay, dhararkii jirku ka soo baxaya, dhararkii waa qoyan yahay, kadib najaastii sheeko soconaysa maaha. Ilmihim culamo baa tiri jazaahum Allahu khayran. Hadda waxaan leenahay haddana qiyaasu shabahi, qiyaas waxaa jira ekaanshaha uu keeno. Wa min alqiyaasi maa yusamaa biqiyaasi shabahi, qiyaaska waxaa ka mid waxa lagu magacaabay qiyaasu shabah, wa huwa an yataradada, inuu xagga iyo xagga u dhaco, an yataradad inuu ku laablaabto, farcun farcibaa bayna aslayni, laba asal dhexdooda, labadaas asaloo mukhtalifay lxukmi, labada xukum xukumkoodu uu kala duwan yahay. Wa fiihi shabahun, faracan waxaa ku sugan shabah oo ahoo bikullin uu shabaho oo minhumaa labadii ka mid ah. Fayulxaqu waxaa la haleeshisiinayaa biakharihimaa, labadaa asal koodii ugu badan yahay shabahan ekaansho bihi. Ma fahmi? Ma suuradaysan horta. Minhaajka waxay dhihi jireen marka la aqrin jiray intaa masale laga hela waa la suuradeeyaa.
Farac baa meesha yaal. Faraca waxaan rabnaa inaan xukum u helno, soo maha? Farac waxaan xukum loo helin haddaan u raaraadinayna, soo asal baan u helnay. Laakiin asalkan aan helnay, waxaan helnay laba asal baan helnay. Asalkanna cilaa ku jirta oo wax lagu xaaraantinimay, asalkanna cilaa ku jirta wax lagu xaaraantinimeeyey. Ama laga yaaba midna wax xaaraantinimaysa, midna inaysan xaaraantinimeyn. Laba asal, asal iyo asal. Farcigan kana wuu shabahaa, kana waxbuu ka shabahaa. Haddaba marka kaan haleeshisiinaynaa, waxaan haleeshisiinaynaa kan uu aad u shabaho. Kanna waxaa laga yaaba inuu 50 ka shabaho, kana inuu 70 ka shabaho. Kee raacinaynaa? Kana 70 ka shabaho. Macnahaas raba inuu kira. Mithaalu dalika mathala alcabd, addoonkii, hal yumlaku bitamliiki, ma la milkinaya? Hal yamliku dheh, hal yamliku bitamliiki, ma milkin karaa cabdigi? Wax ma yeelan karaa qiyaasan cala alxuri, ayadoo looga qiyaas qaadana xor, oo aan dhahno addoonka soo bini aadam ma aha? Bini aadam hadduu yahay xor, sida xorka uu bini aadam u yahay, soo bini aadam ma aha? Kii xorkaas wax ma milkiyaha? Kana waa milkin kara, wax waa yeelan karaa, maxaa diidaya? He can possess. Aw laa yamlik? Maya, ma milkin kara. Limaada? Qiyaasan cala albahiima, xoolaha looga qiyaas qaato. Xoolaha waa la leeyahay, isna waa la leeyahay. Kuwii labadoo shabaha. Marka idaa nadarna, marka haddaan u kuurgalno, idaa haadayni alaslayn, labadan asal oo ah xornimo bini aadamnimada meesha uu xorka ka shabaho oo bini aadamnimada iyo lahaanshaha uu ka shabaho, masalada inay shalay soo baara idinkaa soo baari wa, iyo midda bahiimiyada uu ka shabaho markaan eegno, wajadnaa, waxaanu helaynaa, ana alcabda, addoonkii, mutaradidun inuu udhexeeyo baynahumaa, labadoodo, bini aadam iyo bahiima udhexeeya. Famin xaythu inahu insaanun caaqil, haddaanu ka duulna halka uu isagu uu ka yahay insaan waxgarada, yuthaabu, markuu camal khayra la yimaado la abaal marinayo, wayucaaqabu, markuu gaf uu la yimaado la ciqaabayo, wayankixu, uu markaa guursanayo, wayutalliqu, uu wax furayo, yushbihu alxor, bini aadamkuu shabah, kii xorkuu shabaha. Wamin xaythu haddaanu ka egna dhanka annahu yubaac, in la beecinayo, wayurhanu, rahan loo dhigayo, wayuuqaf, waqf laga dhigay, wayuhabu, la hibeynayo, wayuurahu, la dhaxlayo, walaa yuudacu, aanan ma aragtay aanan la wadaacinayn, wayudmanu, marka la damaanayo, bilqiimati, qiimaha, ila markii wax ay dhacaan damaan baa jira, wayutasarafu fiihi, wixii raba laga yeelaya, wax la saaranayo, wax kasta la yeelay, yushbihu lbahiimata, bahiimadii xoolihii buu shabaha. Maxaan haynaa marka? Asal oo bini aadam xora shabaho iyo asal oo bahiima shabaho. Waqad wajadnaa, marka waxaan helnaa marka, annahu addoonkii min xaythu tasaruf almaaliy, markay taagan tahay tasarufka inuu ku tasarufayo maalkiisa, markay taagan tahay, akthara shabahan, inuu aad uga eg yahay, bilbahiimati, xoolihii, fayulxaq, waa la heshiisinaya, bilbahiimati oo biha, xoolaha laga dhigaya. Marka laa yamlik, waa faham soo ma? Xooluhu shabahay. Waqad wajadnaa, waxaan helnay, annahu min xaythu tasaruf almaaliyi, markay taagan tahay xagga maalka inuu ku tasarufo, akthara shabahan, inuu og yahay, bilbahiimati u shabaha, fayulxaqu biha, waa la heshiisin. Wa hada alqism min alqiyaas, marka nooca kana qiyaaska ka mida, daciif wey, id laysa baynahu wa bayna alasli, id cile laysa baynahu, ma ahaanin farcigii iyo wa bayna alasli inta u dhaxaysa, cilatun ma ahaanin, ciladaasoo munaasibatun munaasiba, siwa annahu yushbihu, aanan ahayn inuu u eg yahay, fi akthar alaxkaami, inuu ugaga eg yahay axkaamta inteeda badan, maca annahu, iyadoo ay jirto, yunaasicuhu, inuu ku khilaafsan yahay ama uu ku khilaafayo aslun aakhar, iyadoo ay jirto. Yani waa maxay? Intan buu eg yahay un baan wax ku dhisaynaa mooyaane, meesha wax kale markaa ma jiro. Masaladan, masalada addoonka ee la leeyahay slavery system in Islam waa system xadaari ah. Runa idin sheegaya, Islaamka wuxuu u yimid in the Arabian Peninsula, Aljazeera Alcarabiya, iyadoo ay jirto a dominant custom, caado aad iyo aad u baahday oo ah nin walba inuu nin leeyahay. Duulaamaa dhici jiray, dagaalaa dhici jiray, waa la kala adkaan jiray, waa la ismaqoonin jiray, qabiil baa qabiil kale markaa ka awood badnaa, waa la islahaan jiray. Marka Islaamku markuu yimaado ama markuu yimid, out of the blue, suurtagal maha inuu dhaho dhammaan addoommada dhan waa xor. Islaamku markuu yimid Laba arrimood baanay suurtagal u ahayn. Mid waaqica noo caddeeyey oo America waa la socotaan, sida Mustafa Sibac kitaabkiisa ku sheegayo, wuxuu tilmaamay hadda ka hor baa waxaa la yidhi Black Americans, Negroska dhan hala daayo, hala xoreeyo. Waa tii la daayo, baxa la yidhi, suuqa gala. Saacada kadib bay soo rogaal celin, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa meelan ka bilaawna malaha, meel aan aadna ma naqaan, na soo celiye. Limaada? Maxaa ninka kan abka ab kaabir can kaabir baa lasoo addoomaysan jiray, weligii lama barin. Programming buu u baahan yahay in maskaxdiisa laga buuxiyo inuu ismilki ila nin laa yumlak wa kalbahiimati baa laga dhaadhiciyay, soo ma inuu xoole yahay. Wuxuu u baahan yahay waqti dheer, kuushash badan in la siiyo, koorsooyin fara badan, programming, barmajo badan la geliyo inuu wax yeelan karo, inuu wax iska dhicin karo, inuu noo dhihi karo, inuu yes dhihi karo. Tarbiyay u baahan tahay. Tarbiyadana wax bayna cashiyatin wa duxaaha laguma helo, waxay u baahan tahay zaman dheer. Isaga maahan, jiilka ka dambe wuxuu dhalo, waxay sii dhalay u baahan yihiin. Wuxuu tilmaamayaa Mustafa ama akthar min jariida ay qortay inaa markii inta dib usoo laabteen harna lahaaday dheheen. Islaamku marka wuxuu ka duulayaa mustawahan ah markiiba dadka kan in haddii lasii daayo inay ismeel marin waayaan. Caaishan radi Allahu canha waxay tiri xadiidkii Bukhaari: kaana awal maa nazal, wixii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay muxuu ahaa? Ribada hal mar ma, waxaan la jeedaa khamrada hal mar maa la xaaraantinimeeyey. Laa taqrabu salaata antum sukaara. Ayaddu maxay ahayd? Yasaluunaka can qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas. Maraaxil bay soo martay. Aakhirka waxaa la yidhi fajtanibuuh, soo ma? Maraaxil bay soo martay, herar bay soo martay. Waxay tiri Caaisha, markii ugu horreysay haddii diinkii ugu horreeyay uu soo degi lahaa khamrada waa xaaraam, kan waa xaaraam, dadku way kala ordi lahaayeen bay tiri. Laakiin tadriiji Qur-aanka wuxuu qaatay 23 sano ilaa 24 sano xasba taariikh ayuu qaatay, iyadoo dadka tartiib tartiib loo saxay. Ka horta qalbigooda Ilahay lagu xiray 13-ka sano maka oo dhan, in Meccan period oo dhan shaqo kale lama qaban, tawxiid, iimaan, qalbiga. Waxaa la rabaa marka luqada Carabiga waxay dhahaan qaacidana ah التحلية ama التحلية قبل التخلية ama التخلية qabla التحلية. Meesha intaadan fadhiisan ka hor waa la xaarxaartaa. Saan meeshan qolkan xafiis uga dhigano ama kalaas uga dhigano, horta waa inaan wasaqda iska saarno, kuraas soo dhigano, soo ma? Islaamku marku wuxuu sameeyey qalbigooda ayuu nadiifiyey, Ilaah baa lagu xiray, tawxiidkii baa la baray, shirkigaa laga saaray. Ilaah marka lagu xiray kadib baa axkaam soo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, ya ayuha aladiina aamanuu xurrima calaykum. Markaasay aqbali karaan. Caaisha marka waxay leedahay haddii in the first initial stage, marka ugu horeysa la dhihi lahaa hada xaaraam, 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 waxay leeyihin war naga daaya diinkan waa adag. Dadkii markay u bislaadeen ayaa waxaa la yidhi kan waa xaaraam, kanna waa xalaal. Haddaba diintu markay timid masalada slavery systemka oo ah addoomaysiga, hal mar mee engang hadduu dhaho baxa kulligiin xor baa tihiin, waxaa dhici lahay sidii hadda uu tilmaamay. Number labo, Islaamku marka muxuu sameeyey? Gradual process buu maray marka, tartiib tartiib. Qofkii qof dila fa calayhi kafaara fa taxriiru raqaba, qofkii diya laga rabo fa taxriir raqaba, qofkii ma aragtay dhihaar gala fa taxriir raqaba, qofkii jimaaca ahalkii fi nahaar Ramadaan fa taxriir raqaba, qofkii dhaar gala oo ma aragtay xanath fa taxriir raqaba. Qur-aanka muxuu sameeyey? Xadiidka marka waxay ku boorinaysaa anfasuha cinda ahliha, war xoreeye, war ninkii xoreeye catiqa raqaba, war sameeye. Diintu marka waxay bilowdaa aayada, xadiid Nabiga sal alla alay wasalam. Haddii marka gradual processkaasa waxaa ummadda waxaa la baray bini aadam oo la xoray inuu yahay camalka kan ugu khayrka badan oo ugu weyn. Islaamku marka muxuu ku xalinayay? Islaamku marka ma qabin in bini aadam la addoonsada, laakiin xal buu u yimid. Sida khamrada ay process usoo martay gradual, buu Islaamkana usoo marayay gradual process si slavery systemka looga takhalus. Ma fahmin pointigaas? Pointiga marka wuxuu muujinaya Islaamka marka ma qabo bini aadam la addoomaysa kadibna aan dhahno bahiimo u eg yahay, aan maantana ku muranno maaha. Islaamku ma qabin, Islaamku wuu la dagaalamayay bilcaks. Marka waxaan maa yulsaq bihi lislaam, waxa Islaamka lagu dhajinaya, Islaamka beri buu ka ahaa. Bal waxaan ognahay taariikhda marka dab colonial systemka, addoomaysiga caalamka ka jira, iyagaa yimid Britania, inta wadan ay addoomaysata arag oo Afrikaanka yimid madooba ee ma aragtay laga dhigan jiray bridgeka laga dhigan jiray oo qof kastoo madow lagu tuman jiray, iyagaa sameeyey. Islaamkuse markuu wax addoomaysanay hal shay keliya wey wuxuu u sameeyaa, bima ana haada uu diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo, Waa la khasbaya. Marka waxaa la rabaa in Ilahi subxana wa tacala lagu xiro. Hadduu islaamana kii gacanta ku dhigaa le war xore, war Ilahay dartii u daa, ictaaqu raqaba ayaa ugu fadli badan. Marka islaamka wuu la dagaalamayay ee islaamka ma soo dhaweynayo. Inaan fahmnayo mawduucaas waa mawduuca badanaa ay gaalada kaala hadlaan. Qiyaas alcaks hadda wuxuu ahaa shabah baa waxaa lagu qiyaas qaadanaya, soo maa? Opposite-ka qiyaas alcagsi wuxuu noqon karaa war waxaanba haddii waxaan laga helay oo kale meesha laga dhihi lahaa. Wa min alqiyaasi ma yusama biqiyaasi alcaks. Qiyaaska waxaa ka mid wax lagu magaca qiyaas alcaks, wa huwa ithbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka xukumkiisa wax ka hor imanaya in la sugo, lilfarci loo sugo. Xukumkan asalka kan xukumka uu wato oppositekiisa, mutsadkiisa ayaa waxaa loo sugay lilfarci. Limaada? Liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli fiihi. Waxaana ugu wacan asalka xukumkiisa cilladda uu xambaarsan yahay wax ka hor imanaya ee meesha jirta. Istisaarka waxay dhahaan, maxaa la dhihi jireen nuxaadda, maxay dhihi jireen? Almacna qabla icraab. Horta mithaalka ku fahmi. Wamithalu lidalik waxay ku mathaleen biqowlihi sala Allahu alayh wasalam, muxuu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xubintiisa taranka ah sadaquu ku leeyahay markuu meel xalaal ula tago. Qaali waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayaأtii axaduna shahwata, midkeen ma shahwadiisuu gudanaya, wayakuunu lahu fiiha ajar, markaasuna ajri ma ku helaya? Isagaa waxaan u baahan be, how come uu ajri ugu helaya? Qaala marka nabigu wuxuu yidhi, arag cagsi baa loo tilmaamaya: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacaha fii xaraamin, haddii shahwada meel xaaraam uu dhigi lahaa, akaana calayhi wisr, soo dembi ma saarnaadeen? Ka war hadduu xaaraam la tegi lahaa, soo dembi ma saarnaadeen? Fakadalika, sidaasoo kalaa, idaa wadacaha, haddii shahwadii uu dejiyey, fi lxalaali uu dejiyo meel xalaala, kaana lahu ajar. Nabiga halkuu ka tus? Cagsi buu ka tus, mutsaas ka tus, sooma hayba. Faahbata annabiyu, wuxuu sugay, sala Allahu calayhi wasalam, lilfarci buu wuxuu u sugay, wa huwa alwad'u alxalaal, waa galmadii xalaasha ahayde, wuxuu u sugay naqiida xukmi alasli, asalkii xukumkiisi wax ka soo horjeeda u sugay. Wa huwa waa maxay? Alwad'u alxaraam, galmadii xaaraamta ahayd. Limaada? Liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli fiihi, asalkii xukumkiisi cillada u xambaarsanaa wax ka soo horjeeda ayaa meesha ku jirta. Idan waa maxay? Ahbata lilfarci, farci muxuu u sugay? Farc muxuu ahaa? Qofka inuu xalaal u galmoodo reerkiisa. Lilfarci muxuu u sugay? Ajran buu u sugay. Limaada? Liannahu wat'un xalaal, maxaa yeele waa galmo xalaala. Kamaa ana fi lasli wisran, sida asalkii oo ah galmadii xaaraamta ahayd ay dembi u leedahay, liannahu wat'u xaraamin, ayaa kan waxaa la yidhi ajir buu leeyahay. Ma fahmna mas mawduuca? Marka nebigu muxuu ka tusay? Opposite. Ma fahmi? Yaa mithaal keeni kara? Mithaal af Soomaali ah oo indha adeeg uu ku jiro yaa keeni kara? Haye, meeshaad ka dhihi lahayd wey mathalan waxaan ka war haddii waxa samayn lahayd, ka war wax meel kale ka tusinaysaa, ah kaan lama ogol, kanna waa lamid, hadda ogo meel kale ha aadin, meeshaad dhihi lahayd, soo ma? Marka nafs shay. Marka nabiga sal marka qiyaa hadda laqbadii aan dib ugu laabana. Marka wa min alqiyaasi ma yusama biqiyaasi alcaql alcaks, wa huwa qiyaas alcaqsiga muxuu yahay? Imtixaanka haddaan ku dhaho maa qiyaas alcaks, haddaan ku dhaho saasaad leedahay. Imtixaankan waa berri, soo ma? Wa huwa ithbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka xukumkiisa wax ka hor imanaya inaad sugto. Jumladda waxaa u laqbaysaa gadaal gadaal, indiyatar gasho, reverse. Wa huwa mudaaf mudaaf ilayhi, wa huwa ithbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka aye xukumkiisa
Cilada.
waxa ka soo horjeeda in la sugo. Yaa loo sugaya? Lilfarci baa loo sugaya. Maxaa loogu sugaya? Liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli fiihi, asalka xukumkiisa cillada u xambaarsan yahay wax ka soo horjeeda oo farciga lagu hayo. Afahmi soo ma? Mithaalkana waa kan hadda afahamta. Altacaarud bos break. Maxaa break loo galaya layidhi?
Tusaale ma noqon kartaa tan wiilkii nabiga u yimid ee yidhi zinaysta qabatay
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
ee yidhi ugaar leedahay.
Ha, ani waxaan jeclaan lahaa inaan wado ilaa iyo
Wiilka u yimid nabiga, ilaahay jannadiisa rabaa, la dhihi jiray walaal ma leedahay? Boqorkiyaa jooga.